Waxaa maanta magaalada Boosaaso laga furay xarunta maaraynta iyo daryeelka COVID-19 oo loogu talagalay in lagu hayo ama lagu daryeelo dadka laga helo caabuqa dilaaga coronavirus. Xaruntan oo ah tii ugu horreysay oo laga helayo adeegyo dhammaystiran ee Puntland ayaa waxaa xadhigga wadajir uga jaray isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, taliyaha qaybta gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Puntland.
Waxaan maanta halkan u joognaa howlgelinta xarunta quarantine centerka ee COVID-19 degmada Boosaaso oo runtii muddo badan laga shaqaynayay. Xaruntan waa xarun loogu talagalay dadka laga helo xanuunkan COVID-19-ka oo xaaladoodu ay liidato in lagu daryeelo. Sidoo kale xaruntan waxay qaban doontaa shaqada baaritaanka COVID-19-ka oo waxaa lagu qaadi doonaa testiyada dadka looga shakisan yahay cudurkan. Guud ahaan xaruntaani waxay u shaqayn doontaa si 24 saaca.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala muddooyinka soo socda ama hadda dadaalkeedii la wadaa in la furo xaruntii labaad ee yeelan doonto magaaladu. Waxaan rabaa inaan halka uga mahadceliyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmo, juhdigii iyo dadaalkii ay geliyeen intay shaqadaasi socotay iyo sidii wanaagsanayd oo howlkarnimada lahayd ee barnaamijkan uga shaqaynayeen, haddii ay noqon lahayd aylaboorada markay diyaaraduhu furnaayeen, haddii ay noqon lahayd xarunta dekedda.
Waa furitaankii gurigii COVID-19 ee gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, oo dhammaystiran. Wakhti badan buu qaatay, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin maanta wuu dhammaystiran yahay. Qalabkii waa la keenay, wax walba waa yaaliin, wax walba u dhammaystiran yihiin. Waxaan u sheegaynaa dadka inay ilaaliyaan bedqabka qofka. Bedqabkaa laga hadlayaa, qofka isagaa la leeyahay arrintan waa inuu ka digtoonaada, laakiin qof iska dareemaa inuu bulshada dhex maro ama gurigiisa ku jiro faa'iido ku jirtaa ma jirto, cudur buu qarsanaya.
Dadaalkii iyo juhdigii lagu sameeyey in xaruntan la furo oo wasaaradda gobolka iyo degmada iyo shacabkuba ay ka qayb qaateen in la furo oo lagu guulaystay. Waxaan boorinayaa oo adkaynayaa wacyigelinta ay waddo wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta dowladduba. COVID-19 waa cudur muuqda oo waddanka soo galay oo la sheegay astaamihiisina la arkay. Waxaa la rabaa qof walbii inuu ka qayb qaato sidii waddanka looga xakamayn lahaa.
Xaruntan quruxda badan oo qalabkii oo dhan loo dhammaystiray, waxaan leenahay shacabku inay ka faa'iidaystaan baa loo baahanya, maxaa yeelay naftiinna ayaa la rabaa in la badbaadiyo. Wasaaradda caafimaadka aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalka aan nasashada lahayn oo ay waddo. Maanta oo ay tahay 17-kii bishii May 2020-ka, waxaan ku dhawaaqaynaa inay furan yahay xaruntii Boosaaso ee karantiinka.
Bashiir Cumar Cali, Boosaaso.